Aqoon kororsigan oo ku saabsan habka baridda maamulka, kala sarreynta iyo xeerarka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kaga furmay saraakiisha guutada 15aad ee qeybta 21aad. Waxaana furitaanka aqoon kororsigan oo socon doona muddo 4 cisho ah kasoo qayb galay taliyaha qeybta 21aad Genaraal Cabdilcasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyaha guutada 15aad Genaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha ciidanka Danab ee qeybta 21aad Gaashaanle Mukhtaar, ku-xigeenka xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida Gaashaanle Dhexe Keyse iyo hogaan ku-xigeenka madaxa tababarada xoogga dalka Gaashaanle Cabdicasiis Xuseen Maxamed. Waxaana aqoon kororsigan oo uu soo agaasimay hogaanka tababarada ciidanka xoogga dalka uu ku dadaalayaa in la dhiso aqoon ahaan saraakiisha qeybta 21aad, gaar ahaan kuwoodii dhowaan la qarameeyey ee ku biiray taliska. Laba xidigle Maslax Daahir Dhoore oo bixinayay siminaarkan ayaa si faahfaahsan ugu sharaxay saraakiisha qaybta hore ee casharada oo maanta ahayd maalinteedii koowaad. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada aqoon kororsigan Gaashaanle Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ah ku-xigeenka madaxa hogaanka tababarada ciidanka xoogga dalka.
Maanta waxaa inoo suurta gashay in aan bilaawno siinta seminaar ku saabsan habmaamulka, kala sareynta iyo xeerarka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha guutada 15aad qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Anagoo ka duulaynaa waajibaadka ina saaran ka hogaan ahaan hogaanka tababarka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena raacayna tilmaamaha aan ka helnay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, waxaa halkan inoogu suurto gashay maanta in uu inoogaga furmo seminaarkaas. Sidoo kale wuxuu socon doonaa 4 maalin. Waxaana rajaynaynaa inuu soo gabagaboobo 3da bisha.
Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse ayaa saraakiisha goobta ku sugnayd kula dardaarmay gudashada mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo dhowridda shuruucda ciidanka.
Gudaha waxay u baahan yihiin in ummadda laga dhibaatada dadka ku hayo oo argixisada ama dhibaatada gelaan, nimanka ilaalin lahaa oo ka dejin lahaa waa idinka. Marka saraakiisha waxaa waaye culayskaasaa saaran. Ha ogaadaan marka askariga ay xukumayaan iyo shaqada u taal iyo mas-uuliyadda saaran sarkaalka inuu ku xisaabtamo. Laakiin hadduu yidhaha adiga mas-uul ahay, shaqar kumida xerada kii baxana ma ogi, wixii laxadana ma ogi, riboodna ma gudbinayo, asa eedda ku soo noqonaysaa, asaa u xirma, asa xabsi aadayo, darajo ka dhimis, xabsi, intaba asaa mutaysanayo.
Ugu dambeyn, taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa saraakiisha guutada ee goobta ku sugnayd kaga mahad celiyey imaatinkooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin fulinta awaamiirta dowladda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha maanta soo xaadirtay ee u timid seminaarkan aqoontooda kor lagu qaadayay. Sidaan la soconno, aqoontu dee midna waa tadkira, midna waa tacliim. Qofina markaasuu bartaa, qofina wixii uu yaqaana la xasuusiya. Labadaba waxaa laga yaabaa inay iskugu jiraan. Marka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo saraakiisha meesha fadhida inay u soo diyaargaroobeen ayagoon kala harin, qeybaha maqan ay yihiin qeyba shaqa ku maqan. Aan rajaynayno inay berri yimaadaan haddii Ilaah yidhaha inta noo dhimano. Annagu aan ognahay siday ugu soo diyaargaroobeen oo ay diyaarna ugu yihiin inay aqoonkan meeshan ka socota iswadaarka ay qayb ka qaataan, bartaan, kuna dhaqmaan. Waad maqlayseen raggii meesha yimid oo hadlay sida ay uga hadleen, ay u diyaarsan yihiin inay qaataan casharadii maanta meeshan ka soo baxay. Aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo, waxaana sugaa waxay yihiin shaqo. Shaqadaasna waxaa naga sugaaya qaranka Soomaaliya. Waa inaan marka sida aan nala kugu hagar baxay annaguna aan ugu hagarbaxnaa.
Qaybta 21aad oo ka tirsan qaybaha ugu ballaaran ciidanka xoogga dalka ayaa ku tallaabsanaysa horumaryo dhinacyo badan leh waqtiyadii dhowaa, iyadoo dowladda Soomaaliyeedna juhdi badan gelinaysa sidii loo tayin lahaa qaybtan oo la filayay in ay ka xoreysa Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV,